Daawadayaal, waxaan ku sugannahay Somali Specialist Hospital. Waxaa lagu guda jiraa maalmihii dabaaldega sanad guurada isbitaalka, iyadoo isbitaalka hore uu u ballan qaaday dadka danta yar ee dhaqaalaha aan haysanin ee doonaya qaliimada iyo daawooyinka inta lagu guda jiro sanad guurada isbitaalka in qaab free ah loogu qabanayo ama lacag la'aan. Haddaba maanta waxaan booqan doonaa mid ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay howlahaas ama daawooyinka uu bixinaya isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waa aabba Soomaaliyeed oo xaalad adag ay haysatay oo isbitaalka uu u fidiyey gacmo furan, loona sameeyey qaliin, daawooyin tayo lehna la siiyey. Waraysi ayaan ka qaadi doonaa, la socda. Daawadayaal, waxaan gelaynaa waa gudihii. Waxaan booqanaynaa aabba Soomaaliyeed oo da' islamarkaana Somali Specialist Hospital loogu sameeyey qaliin. Asaga wuxuu ka mid ah dadka ee danta yar, islamarkaana aan awoodin in lacagaa ay iska bixiyaan. Marka maanta waxaa u suurta gashay in loo sameeyo qaliinka weliba qaab lacag la'aan ah. Isbitaalka waxaa lagu guda jiraa xilliga dabaaldega sanad guurada isbitaalka, waana isbitaalka keliya ee gacmo furan kusoo dhaweynaya dadka danta yar ee maatada ah aan awoodin dhaqaalaha. Aabbaha halkaan uu ku jiraa. Hay baab, waa kan. Daawadayaal, weli waxaa lagu guda jiraa sanad guuradii ama dabaaldega munaasabada ee isbitaalka Somali Specialist Hospital. Xarunta ayaan joogaa. Baabaan wuxuu ka mid yahay qofkii dadkii ugu horeeyey ee ka faa'iidaystay sanad guurada ee isbitaalka qaliinka loogu sameeyey. Xaalad adag ayuu ku jiray, isbitaalka ayaa soo dhaweeyey, gacmo furan ku soo dhaweeyey, qaliinaa loo sameeyey. Caafimaadkiisa hadda aaduu u hagaagsan yahay. Soo dhowo baaba, magaca?
Magacayga waa Sheekh Maxamed Xasan Cali oo ku dhashtay gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, oo haddana barakac ku yimid Xamar, oo ku sugan hadda Kaxda Sheekhaal Ceel Dheere. Buush aan ku jiraa, buushka waan ku jiraa Kaxda Sheekhaal Ceel Dheere. Kuwo kalena waxay joogaan Sayid Maxamed Cabdalxasan ay joogaan, Maxamed Cabdalxasan ayay joogaan kuwa aniga.
Xanuunka lagaa daaweyey maxaa?
Xanuunka laga daawiyey waxa waaye qanjiirow ka bilowday, qanjiir. Qanjiirkaas waxau ku geehaa Eerane, Eerana maxau geehaa Sheelo. Daawada laga daawiyey waa taas. Alxamdulillah, waa layga horjoogsaday takhaatiirtaasaa, Ilaahay iga horjoogsaday, takhaatiirtaasaa iga horjoogsadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawade, weli fursadda way socotaa inta lagu guda jiro munaasabadda dabaaldega sanad guurada isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waxaa kuu furan haddii aad dhaqaale haysan in isbitaalka uu kuu ballan qaado maalmaha dabaaldega in laguu sameynayo. Wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Aabbaan waa u jeedaan, shalay markii la keenayo sida uu ah iyo maanta siduu yahay, farqi aad u dheer ayaa u dhexeeya. Marka haddii aad u baahan tahay qaliin iyo daawooyin tayo leh, dhakhaatiir ku khibrad dheer, Daawooyinkaasi iyo wax walbaad u baahan tahay isbitaalka waad ka helaysaa.
Wax waliba.
Wixii macluumaad dheeriya waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Isbitaalkan oo isbitaal muhiim yahay oo kuwii ummadda Nabi Maxamed ka tirsanaa inay yihiin editorialka joogaan oy ka mid yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa wada arkaysaan, isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa maalmo naga xigaan sanad guuradiisa koowaad ama inuu sanad jirsado. Annagoo rabna inaan bulshada Soomaaliyeed la qaybsano xaaladaha caafimaad ee dadka danta yar haysto iyo inaan bulshada guud ahaan farxadda la wadaagno, maadaama sanadka aan jirnay aan gaarnay guulo wax ku ool ah oo bulshadu ay markhaati ka tahay. Waxaan bilownay In dad masaakiina aan u qabanno, dadkaas oo isugu jira kuwa aan daawooyin siinay iyo kuwa aan u sameynay qaliimo bilaash ah. Annagu dadkaan ku xulinayna qaliimada bilaashka aan u sameynayno hadba xaaladooda caafimaad siday tahay iyo tabardarida haysata ee dhanka dhaqaalaha. Waxaana kasoo xulnay meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka kasoo barakacay gobolada ama xaafadaha isku raranka iyo kaamamka. Waxaana ka mid a dadka aa aragteen dadkii loo sameeyey barnaamijkaas socdana. Waxaana diyaar unahay, insha Allahu tacaala, bulshada kale guud ahaanna inay ka faa'iidaystaan fursadda ah qaliimada guud, gaar ahaan qaliimada laserka ee loo isticmaalayo laparoscopiga oo sida xamiitida la saarayo, oo aan ku samayn doona asigana inta laga gaarayo bisha October 1deeda si bilaasha. Waqtigaas aan ugu talagalnay in dadka farxadda ay nala qaybsadaan, noo duceeyaan, si isbitaalkeenana u noqdo isbitaal anfaco bulshada Soomaaliyeed, meesha uu hadda gaaray meel kasii badanna gaaro, insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.